Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeenna ugu doorka roon oo halkan aan idinku soo jeedin doono haddii Eebe idmo. Qaramada Midoobay, Midowga Africa, Kenya iyo Uganda oo sidoo kale ku baaqay in la joojiyo colaada ka taagan dalka Itoobiya. Wadamada Urdun iyo Lubnaan oo dadkooda kala baxayo gudaha dalka Itoobiya. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo ka cabanayo qaar ka mid ah beesha caalamka. Khilaaf xoogan oo soo kala dhexgalay buuraleyda Axmaarada iyo weliba Abiy Axmed. Dagaal xoogan oo ka soconayo duleedka Ataaye iyo weliba Mille, kaasi oo u dhexeeyo ciidamada dowladda iyo kuwa OLA iyo kuwa Tigreega. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwa kale oo faah-faahsan. Qaramada Midoobay, Midowda Africa, Kenya iyo Uganda ayaa sidoo kale waxaa iyagana baaqooda ay ku xoojiyeen in dagaalka ka jiro gudaha dalka Itoobiya in la xaliyo, islamarkaasina xabajoojin lagu dhawaaqo. Midowda Afrika ayaa isku dayayo in xal laga gaaro dagaalka ka socda gudaha dalka Itoobiya. Qaramada Midoobay dhowr jeer ayay ka fadhiisatay, iyadoo ugu dambeyn markii dambe ay isku raaceen in dagaalka ka jiro gudaha dalka Itoobiya lagu xaliyo miiska wada hadalka, islamarkaasina colaada aysan waxba qabanaynin. Maalnimadii shalay ayay ahayd ergey gaar ah oo loo diray Maqale, kaasi oo ka socday Midowda Africa, Obasanjo, isaga oo la fadhiistay madaxweynaha Tigreega Debretsion Gebremichael. Waxa ay ka wada hadleen sidii xal looga gaari lahaa dagaalada ka socda gudaha dalka Itoobiya, islamarkaasina dhankooda waa Tigreege ay u qaadan lahaayeen xabad joojin. Balse dagaalada ka socda gudaha dalka Itoobiya ayaa ilaa iyo hadda weli aan laga gaarin wax xal ah, iyada oo hadda ay socoto waan ween aan aad u buurnayn, taasi oo aan la garanaynin waxa ay ku dambeyn doonto. Dhowr mar oo hore ayay isku dayeen Qaramada Midoobay iyo Midowda Africa in xaaladahan ay soo farageliyaan, balse ilaa iyo hadda wax xal waara kama aysan gaarin, iyada oo labada dhinac oo dirirta ay ka dhexayso ay ku adkeysanayaan in midba midka kale meesha laga saaro. Wadamada Urdun iyo Lubnaan ayaa iyaguna waxa ay bilaabeen in dadkooda ay kala baxaan gudaha dalka Itoobiya. Safaaradahooda iyo weliba dadka shaqaalaha ee ku sugnaa gudaha dalka Itoobiya ayaa waxa ay ku amreen inay iskaga soo baxaan gudaha dalka Itoobiya, iyagoo ka cabsi qabo xaaladda degdega ah ee lagu soo rogay dalka Itoobiya muddada 6da bilood ah. Safaaradahani ayaa waxa ay ugu baaqeen dadkooda inay ka fogaadaan goobaha colaadda ay ka jirto, islamarkaasina dadkooda u safrayo aysan aadin dalka Itoobiya, kuwa hadda ku sugan gudaha dalka Itoobiyana ay isku diyaariyaan siday uga soo bixi lahaayeen. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo ka cabanayo qaar ka mid ah beesha caalamka. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in qaar ka mid ah beesha caalamka ay ku cadaadinayso wax aan u qalmin, islamarkaasna uusan qaadan karin. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay in xilligan dalka Itoobiya uu waajahayo imtixaan iyo caqabad aada u badan, kuwaasi oo uu kala kulmayo qaar ka mid ah beesha caalamka oon run u sheegaynin sida isaga hadalka uu dhigay. Ra-isul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay inay dhinacyo badan oo ka mid a beesha caalamka ay kala kulmayaan imtixaan, kuwaasi oo uu ku sheegay inay doonayaan inay ku cadaadiyaan in xilka uu bannayo, islamarkaasina uu ka tago Itoobiya oo kala hamayaaqsan. Khilaaf xoogan ayaa waxa uu soo kala dhexgalay buuraleyda Axmaarada iyo weliba Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Khilaafkani ayaa maalmihii u dambeeyey soo baxay kadib markii lagu dhawaaqay in wadahadal laga dhex bilaabo ciidamada TDF ta iyo kuwa OLA oo isgarabsanayo iyo weliba kooxda Abiy Axmed. Axmaarada ayaa waxa ay ku doodeysaa in aysan jirin wax wadahadal ah oo xilligan furan, islamarkaasina ay qaateen baaqi ahaa Abiy Axmed in la dagaalo, islamarkaasina qoriga la qaato, haddana xilligan aysan diyaar u ahayn in ay ka qayb qaataan wadahadalka la sheegayo. Buuraleyda ayaa waxa ay ku cambaarayeen Wasaare Abiy Axmed in dagaalka uu geliyey, islamarkaasina hadda uu doonayo in uu oga baxo. In badan ayaa waxaa lala socday in Axmaarada dabka lagu shubayay, islamarkaasina aysan jirin wax hub ah oo ay ku dagaalaan, ay dagaalkana laga ka holcayay dhulkooda, islamarkaasina laga horgeeyey TPLF oo aada u hubaysan, taasina ay kala kulmeen caqabad ah In dhulkoodii oo aada u weynaa xilligan ay la wareegeen TPLF-ta. Khilaafkan soo baxay maalnimadii shalay ilaa iyo maanta ayaa waxa uu keenayaa cadaadis hor leh oo xilligan uu la kulmayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, isaga oo lawadoog yahay inay ku kacsan yihiin qowmiyadaha kale ee dalka Itoobiya dego. Haddana Axmaarada oo inta badan lagu tuhmayey inay gacansaar ay lahaayeen ayaa haddana waxaa lasoo sheegayaa in uu dhex marayo khilaaf aada u xoogan. Ciidamada Tigreega iyo OLA oo kusii siqaya Mille iyo weliba Atayo, waa dhinaca Axmaarada iyo dhinaca Axmaarada ee gobolka Wollo iyo weliba dhanka Canfarta. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa waxa uu sheegay isaga oo la hadlayay AFP in ciidamada Tigreega iyo xulafadooda OLA ay ku ruqaansadeen dhanka koonfureed ay ku waajahan yihiin dhanka Atayo oo ah magaalo 270 kilomitr waqooyiga ka xigta caasimadda dalka Etoobiya ee Addis Ababa. Sidoo kale waxa uu dagaal xoogan uu ka socdaa Mille oo ah magaalo ku taalo wadada isku xirta Jabuuti iyo weliba dalka Itoobiya, kaasi oo ah marin muhiim ah oo Itoobiyana ooga imaado badeecad iyo wax kasta oo ay u baahan yihiin. Dagaalada ka socda Mille ayaa waxa ay galeen muddo isbuuc ah, iyaga oo labada dhinac ee diriirta ay u dhexeyso uu halkaasi ku dhex marayo dagaalo aada u xoogan. TPLF ayaa waxa ay doonaysaa amaba ka go-an in wadadani ay xirto, islamarkaasina ay cunaqabateen dhanka socdaalka ah ay saarto Etoobiya oo dhan. Doorkii beri ee dagaalka halkaasi uu ka socday ayaa waxaa Etoobiya laga dareemay shidaal la-aan iyo weliba cuntada oo gowaabsi ah, kadib markii dagaalada halkaasi ay ka qarxeen, islamarkaasina aan la isku halleyn karin haddii TPLF halkaasi ay la wareegto in macluusha ka jirta dalka Etoobiya inay sii badan doonto. In ka badan 370 barakacayaal ah ayaa waxa ay kusoo qaxeen ama ay kasoo qaxeen dagaaladii ka socday Dessie iyo Kombolcha. Hadda waxa ay ku sugan yihiin Debre Birhan oo iyada lafteeda aan laisku halleyn karin oo la dhici karta in saacadaha soo socdo uu dagaal uu ka qarxo. Dadkan oo aada u fara badan ayaa hadda waxa ay waajahayaan macluul, iyada oo aysan jirin wax gargaar ah oo halkaasi gaaray, islamarkaasina ay la kulmayaan macluul tii ugu xumeed. Dadkani ayaa marka hore waxa ay kusoo qaxeen magaalada Dessie, halkaasi oo dagaalka uu uga daba yimid. Haddana waxa ay mar kale dib ugu barakaceen Debre Birhan oo hadda iyada lafteeda uu dul hoganayo dagaalka, laga cabsi qabana in halkaasi mar kale isku fara saaraan ciidamada OLA iyo Tigrees garabsanayo iyo kuwa dowladda federaalka ee Etoobiya. Daawadayaal, waxaa intaasi inooga dhan war wixii dal iyo dibad inaga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen. Intaan warkan midkii xukuumadda eedbaymo, nabadgelyo.